Qaybgeli lahaa aaska marxuumka iyo sidii loogu soo diri lahaa wafdi matala reer Nairobi oo ka qaybgala aaska janaasada. Waa ogtihiin sanadkan waxaa ka dilaacay caalamka, waxaa ka dilaacay cudur coronavirus la dhahaa. Markaad marka waddamadaas joogtid, waxaa u baahan tahay warqad coronavirus la dhaho oo 24 saac ka hor inaad isbaarto. Sidaas darteed wafdigii reer Nairobi dadka ay soo diraayeen waa yaraatay caqabadaas darteed. Marka aniga ayay isoo wakiisheen, anigana sidaasaan maalinkii yani ugaaska dhintay maalin ka dambeysa Nairobi ku imid, tacsidii iyo meydka ugaaskaan soo raacay. Ilaa haddana waxaan ka shaqaynaynay yani aaskii iyo maaragtay martisoorkii iyo taabagelintii hawsha ee maxay ahayd ka socotay magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celinno, anigoo ku hadlaya magaca reer Nairobi, dhammaan guddiyadii yani loo xil saaray yani aaska, isku dabaridka iyo soo dhoweynta iyo sagootinta martidii timid. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.